Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Moxamed Mumin Cali, Cariif Training Skill Up Academy. Waa cashirkeenii labaad ee ku saabsan Blogger. Qaybtii hore waxaa kusoo baranay Blogger maxaa la dhahaa, yaa sameysan karo, sidee loo sameystaa. Caawa waxaan fiirinaynaa bloggeeni waa abuurnay, maxaa la dhahaa, title waa siinay, domain name waa siinay, okay. Laakiin bloggeeni hadda markaa dhahno halkan view markaa ku dhufatid, ma qurux badno oo wax ku qorno, menus ma laha, waxyaaba badanaa ka maqan. Marka caawa waxaa baranaynaa blog sida loogu daro pageskan keliya. Kadib waxaa baran doonaa, maxaa la dhahaa, sida postiyadan camal loogu soo daro, social media pageskan sida loogu daro, sawiro sida loo soo geliyo, wax walba oo website aa ku sameyn kartid in yani blogga aa ku sameyso. Okay, markaa aragtid inaa ku dirtid, maxaa la dhahaa, pages, ugu horeyn waxaa tagaysaa meesha ay ku qoran tahay pages, ku dhufo. Kadib waxaa ku dhuftaa meesha aan ku qoran tahay new page, click ku dheh. Okay, wuu noo furmaa, wuxuu leeyahay loading. Okay, hadda pagekeeni waa noo soo baxay. Waxaa ku dhufataa tusaale home, waxaa dhahdaa publish, waxbaa ku qorin. Okay, waxaa noo sameysan home. Haddana waxaa ku dari kartaa mid kale, click ku dheh. Waxaa ku dhufataa videos ama waxaa dhihi kartaa email. Kadib waxaa dhahdaa save. Mid kale ku dar, waxaa ku dhufataa blogging, publish and save dheh. Okay, waxaa ku dartaa mid kale, new YouTube. Mid kale ku dar haddaa rabtid, waxaa ku dhufataa about us. Okay, save dheh. Hadda waxaa ku darnay intaan. Haddii halkaan aan ku dhufano oo aan dhahno maxaa isbedeloo jiro, waxba. Waxaa u baahanaa marka inaan halkaan soo saarno.